Laysqadariyey murtidu qiimo leedahaye, qasadkiiyo ujeeddaduna waa qiira geliyaane. Sidaad ugu qotomisay nafluhu ugu qashuucaane, balaan idin qanciyo, gabaygu waa idin qooseeyaye. Balaan idin qanciya, gabaygu waa idin quseeyaaye. Qaruun waliba cudur qaasahoo qaybiyaa jiraye, qaruun waliba cudur qaasahoo qaybiyaa jiraye. Soomaali bele loo qoraya qalinka loo saaray, wax qabiil ka daran jahannamaan qiray aqoontayda qadartoon iga hilisay qolama sheegteene. Qabyaalad iyo iimaan la'aan qooqay bay salaya, kumanyaal qarriban bay dhaleen, qorina heegaysan oo qaaxa iyo aydhis qabaqaadse ku ilaawey. Marunbay magaalada qaseen kuna qamaameene, qacdii horeba bililiqa unbay inagu qaadeene. Nimankaa tafaha qaawan oo qoriga heegaysan haddaan beledkowa laga qaban wallaa looga qaaxayaye. Qaraaba iyo ahal riximnimaa loo qadariyaaye, waa sanam qabyaaladii haddaad igu qancaysiine. Waa qaaxa iyo kaankar iyo aydhis qaab darane, waa cudurka qaybaha bulshadu qaran ku waayeene. Waa qowqam iyo sixir qalbiga qaaciyoo shidae, waa qaaba qowsayn dagaal qaciyo yaahuu'e. Qanjir boogi qodotoo qurmoo qolofla weeyaane, waa gorofta lagu qaybiyaa malaxda qayriine. Qandiga fuqurka iyo xaasidkoo qaraxa weeyaane, waa waxa qaxootiga ka dhigay 100,000 oo qoyse. Qalbigiinna ka ilaashadoo wada jir qiimeeya oo qaangoar fidnoobe ilmahayaan la qaabadsen, oo qaangaar fidnoobe ilmahayaan la qabadsiinin. Qise muruge iyo yaable baan soo qayaxayaaye, qof muslina qabyaaladu diloon ficil iyo qowl geysan, qasadkiiyo ujeeddaduna taa lagu qisaasayo, qabiilkaa muxuu uga dhashay qaadir uga yeelay. Qise muruge iyo yaablahoo quruna sow maaha, waa quud ka dhiga ruux muslina hilibkii qayriine. Ilaahayow adigu haygu qaban, qaadir baa tahaye. Ilaahayow adigu haygu qaban, qaadir baa tahaye. Qof kastoo ka qayb qaata ama qarashku taageera, nafta goorta laga qaadayo laga qibloonayo, qarqaradiiyo dhuunyeeriskiiyo qarowla taahiisa qac baa loogu siiyaa indhaha kiiska loo qoraye diiwaanka qalinku ugu dhacay qoomamee abide. Diiwaanka qalinku ugu dhacay qoomamee abide. Diiwaanka qalinku ugu dhacay qoomamee abide. Kama quusta qayr sheeg dadkuna igama qaataane, ragunbaase qiimaynayo qoraya taariikhe, ragunbaase qiimaynayo qoraya taariikhe. Xaqadarin dimuqoraadi waa qolo afkaartoode, hanti wadaagna laga quusayoo lagu khasaarowye, quboo daadsha labadaba wallaan lagu qaboobayne, quratul cayne Nebi Moxamed baan lagu qaasaarayn. Waxba gabaguyuu ila qarxina waan qabirayaaye. Kama quusta qayr sheeg dadkuna igama qaataane, ragunbaase qiimaynayo qoraya taariikhe. Xaqadarin dimuqoraadi waa qola afkaartoode, hanti wadaagna laga quusayo lagu khasaarowye, quboo daadsha labadaba wallaan lagu qaboobayne. Qur-aanka iyo sunnaha muqadaska qaata xugunkooda, quratul cayne Nebi Moxamed baan lagu khasaarayne. Cayni Nebi Moxamed baan lagu khasaarayne, quratul cayni Nebi Moxamed baan lagu khasaarayne, quratul cayni Nebi Moxamed baan lagu khasaarayne, quratul cayni Nebi Moxamed baan lagu khasaarayne. Qabiil qaaraan aheen inaan qabiil qaaraan ahe ku quusta shanta qaaradood, inaan qabiil qaaraan ahayn ku quusta shanta qaaradood, inaan qabiil qaaraan ahayn ku quusta shanta qaaradood. Soomaaliyey hadal yaroo huriyey laabtayda, Soomaaliyey hadal yaroo huriyey laabtayda, oon haysan kari waayey baan soo hinganayaaye, hawadaanan soo marinayaa hiidha waa beriye. Hoggaamadiya shacabkaba talaan hooyale, hoggaamadiya shacabkaba talaan soo hordhigayaaya, iga hooyo caaway murtidu haybad leedahaye. Heeraar gobeedoon ergada haybna laga waayin oo horay u soo dhaafa iyo hab iyo maamuus leh, oon haba yaraatee dakana la isku hiifaynin.
Ha yeesheese haasaawaha aan lagu hambaynaynin, hurgumada iyo hagardaamadana hubanti loo baaro oo daacad loo wada hadlaa lagu heshiiyaayee hubka inaga dhiga. Waxaynu nahay hooyo ubadkeeda. Heshiis waara howl midha dhashaa heegan loo yahaye, Ilaahay inaan haybsannana waa habboon tahaye, hadyiga nebiga oo lagu dhaqmiyo haybta laga faano, labadaa heshiis iyo midnimo kama horreeyaane, Rabbi baa hidaayada watee hayna garansiiyo hubkana inaga dhiga. Waxaynu nahay hooyo ubadkeede. Mooryaan hubaysani belay noo horkacayaane, hanti iyo dad hoygay galaan haluma reebaane, hambana kama tagaan hadafna male horarka mooyaane, wixii hadurku nagu beeray bay noo horkacayaane, haddaan laga hortegin wacadalaan marin habowdeene, helina weyde hadafkaan rabna ee nagu habboonaaye, war maxaydin helay meelunbaad ka hifanaysiine, hubka inaga dhiga. Waxaynu nahay hooyo ubadkeeda oo guusho layskuma hube horarka aasheen. Ragow guusha layskuma hubee horarka aashiinna. Hiddaha iyo dhaqankii intaan hadurra aafaynin waa laga heshiin jiray dagaal tan iyo Haabiile. Habka nabadda odayaashu waa heli ogaayeene, cid waliba wixii laga hayaa loo hibayn jiraye, layskumana haaraami jirin howlihii tegaye, markaynu hadallo hor Ilaahay baa loo heshiin jiraye, war maxaydin helay meelunbaad ka hifanaysiine, hubka inaga dhiga. Waxaynu nahay hooyo ubadkeede oo guusha layskuma hubee horarka aasheen. Kii horaa hamuun baasu qabay hoota dhiig surane oo tobanka haybood ka dhigay holac iyo baasiine, ninna horumar kuma gaari karo hilib walaalkiise, waxaad si haybad leedahay intaad garab ka haysaaye, waxaad si haybad leedahay intaad garabka haysaaye, war maxaydin helay meelunbaad ka hifanaysiine, hubka inaga dhiga. Waxaynu nahay hooyo ubadkeeda oo guusho layskuma hube horarka aasheen. Harqabow hurdiyo caafimaad haybad iyo raaxo, haruub buuxa hogol rooba iyo wiilal hana qaada, hooyiyo carruurteed badqaba odayahaasaawa iyo hodantinimo waa markii nabad la haystaaye, hubka inaga dhiga. Waxaynu nahay hooyo ubadkeede oo guusha layskuma hube horarka aasheen. Ow haamuun qabna heshiiska, wow haamuun qabne, wow haamuun qabne heshiiska, wow haamuun qabne, hubiyaa hiisha hoos ka nool heshiiska, wow haamuun qabna, hubiyaa hiisha hoos ka nool heshiiska, wow haamuun qabna, hubiyaa hiisha hoos ka nool.